Aragti bay soo jeediyeen dhalinyaradu. Aragtida ay soo jeediyeen waxyaaba ay ku cabirayeen waxaa ugu muhiimsanaa, qaar waxay leeyihiin in guurka la qaaliyeeyo mas-uuliyaddeeda waxaa iska lalmaanayaasha, inkastoo ay u badan tahay sida iminka ay hadda hadalka ay usoo dhigeen. Laakiin Cabdixay wuu ka fikir duwanaa. Waalidkiina waa tihin gundhigii waalidka. Marka wax kasta markii la eego dhanka waalidka loo riixaa, oo xitaa go'aanada hore soo baxay xitaa xagga waalidka baaqida ku socdeen. Aragti ahaan, maadaama waalid tahay, ma u malaynaysaa arrintan qudhiin in idinka saameyn idinku yeesha, idinka naftigiina ay soo gasho hawshaas, naftigiina aad mas-uuliyaddeeda qaadan kartaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, sidai bulshadii hadda iga horreeyey ama saaxiibadii iga horreeyeyba ay uga mahadnaqeen barnaamijka, maadaama arrimaha bulshada uu yahay, aad baan uga mahadnaqayaa SRTV iyo ciddii soo qaban qaabisay iyo xafiiska Calafdoon ee laftiisa sababta u ah. Marka koowaad uga mahadnaqayaa, sababta waxaa meesha lagu hayaa arrimo bulsho weeye, waqtigana la geliyey. Marka ciddii waqtiga gelisay waxaan leeyahay khayr Allah ka siiya, hawsha kale ay lahayd u baajisay. Intaa markaan ka gudbo, ereyga ah yaa sabab ka ah, yaa mas-uul ka ah, yaa sabab u ah baan anigu ku bedeli lahaa. Sababtoo ah waxaan leeyahay dhowr xaaladood oo isbiirbiirsaday baa sabab u ah. Wixiina inay hagaagaan oo dhib jiroo la dareemay weeye, dhibkii laga baxo, guurkii inuu bato, inuu si sahlan u dhaco, nin walba inay wanaagsan tahay wuu garanayaa. Waxaa fiican marka ama waalidiinta ama gabdhaha ama dhalinyarada ama qeybtan hadda inala joogto kale, shareecadu shayga hagaagsan waddada loo mari lahaa inay tilmaamaan baa wanaagsan, ee adiga dhaftaadu inaad wax iska riixda ma aha. Anugu waxaan leeyahay dhowr xaaladood oo isbiirsaday baa sabab u ah guurku inuu qaaliyoobo. Waxa la yidhaahdo isku dayashada bulshada iyo dhaqanka. Isku dayashada bulshada waxaa weeye, aniga hadda ninkan deris baan nahay, maalan gabadh baa laga soo doonay. Tusaale, hadda Jigjigaan joognaa, Jigjigaan ka hadlaynaa iyo magaalooyinka iyo deegaanka, hadda baadiye kama hadlayno. Saaxiibada hadda geel bay ka sheegeen. Berigii horu dhibkaasu yaalay, baadiyihii oo la soo dhaafay, Soomaali magaalay soo gashay. Dhibkii marka magaaladu soo galay, waxaa laga cabaadahaye markii guurku uu dib dhaco oo guurkii la waayo, bedelka kale la qaadanhayana magaalo ka dhacahayaa, sababtoo bulshada baadiyuhu ma wada joogta inta badan. Waxaa dhib ka dhacahayo waa magaalada. Marka dhibkii magaalo soo galay, waa laga soo kacay baadiyihii. Marka dhowrka xaalo waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhahdo dhaqanka. Soomaalidu dhaqanka way ku adag tahay. Waxaana la yidhahdaa dhaqanka markii xagga diinta laga hadlayo, dhaqanka oo la suuliyo waxaa ka sahlan ayadoo dhagax cidi lagu qodaa ka sahlan. Markii la fasiro mahmaha carabiga saasay ahayd: dhaqanka oo la suuliyo waxaa ka sahlan dhagax oo cidi lagu qodo. Dhagax waa wax u adag, cidina waa wax jilicsan, taasaa ka sahlan. Marka waxaa sababaya gabadh baa la guursanayaa matalan, heerka dariska 100,000 baa laga keenayaa. 100,000 yarad ma aha, meherkii gabadhana ma aha. Waxaa la leeyahay maalinkaasaa la isugu imaanhayaa, waa lagu qaxweynhayaa, wax aada garanayn oon macno lahayn oo mataqaanaa baradho iyo bahashi xalwad iyo waxaan macno lahayn oo bini aadan xataa wuxuu ku noolaada ahayn baa lagu gadahayaa. Xaggaa isku dayashada ka wey. Waxaa kaloo labaada mataqaanaa dhaqanka oo innaga Soomaali haddaynu nahay dhaqankeennu inuu qaali yahay oo gabadh walba gabadha kale guurkeedu ka qaali yahay, inuu fiican yahay aan aaminayno, taasa iyadana yaa laba ka ah, iyadoo isku day sixirbarka taas sabab ka ah, sababtoo nin walba waxaa aaminsan yahay gabadhiisa haddii qaali lagu guursado. Midda kale, waxaan jecelnahay annagu Soomaali haddaynu nahay dad muslina waynu nahay 100%, laakiin waxaad moodaa markii dhab la fiiriyo, dhab aan ka hadalno, magaca iyo diinta, magacaan jecelnahay. Nin walba wuxuu jecel yahay magaca. Shaygan diin ahaan wuxuu ahaa inuu sahlanaado. Gabadha meherkeeda, sida sheekhu u sheegay, Sheekh Axmedka iga horreeyey, yaa lalahaa ha yaraado, midka ugu yaraadaa ugu khayroon. Lagama hadlin marka 100,000 oo la bixiyo xalwad lagu gada lagama hadlin. Gabadha meherkeedii qaaliga ahaa baa laga hadlaya, nafteeda lagu mudan hayay. Markii la yidhi gabadha meherkeedii ha yaraada diin ahaan, shay la bixinaya maxaad moodaa? Waxay ahayd gabadha in la fududeeyo, in masaajid lagu meheriyo, in laba nin iyo saddex nin intay timaado gurigooda lagu meheriyo, dhibaatadaba inaan dhibaataba la keenin bay ahayd. Saasuu ku sahlanaan lahaa. Marka waxaa sabab u ah dhaqanka arrimahaas isbiirsaday iyo innagoo Soomaalidu diinta ay magaca ka jeceshahay. Ninka gabadheeda waxaan jeclahay, anu waalid baan ahay, gabadhii haddaay laga keenay 100-ka, taydan 110 laga keenaan jeclahay oo 10. Marka xaggaasaan kusii tegahayaa, way sii soconaysaa marka.
Aad baa mahadsan tahay.
Gabadha iga dambeeyana wuxuu sii jecel yahay 120 in laga keeno.
Okay, hagaag. Maamada hooyadaas hooyaan siinayaa, kadibna waxaan eegi doonaa Sadiiq baan siin doonaa, kadibna dee diinta Islaamka waxay ka qabtay shareecada, qolada shareecada nala joogta. Haye maama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta fikir fiican buu ninkani sheegay. Waxa weeye Soomaali isku dayashaa dilaysa. Halkaa imika anu haddaan ku dhaco, Iyadaa ku dhacday ka joog ma odhanaysid, waxay ka doontay ka doonun baad dhihi, waad iga daba imanuun. Kowdhe Soomaali isku dayashaa wareerisay, soomaadan garan. Dhaqankii miyigana waynu ka nimid oo magaalaan joognaa, dhaqan miyi ma hayno. Kii magaaladiina saa inta loo walaaqay iyaan waxba ka jirin, soomaadan garan. Gabadhii iyo isagu ninkii guur u baahan yahay, gabadhiina guur u baahan tahay. Hadday gabadhii intay hooyadeed u timaado la tashatay tiraahdo, hooyo dee ninkaasaan la soo heshiin, anigu muxuu haystaa oo waa ayo oo ma ree hebel baa naa reer hebel baabanaaba noo keeni. Wiilkii aabihii hadduu u tago la tashto, hooyo aabba gabadhaasaan rabaa uu yidhaahdo, war gabadhu waa ayo, waa reer hebel, wanagadaa reer hebel isma baynaan guursan jirin, iminkaan dhaqan bedelanay. Marka waxa weeyaan horta guurka in laga fikiraa aada u wanaagsan, maskaxda inay gabadhuna rogrogto wiilkuna rogrogo, kaadsadaama kufay tiraa Soomaalidu, wax walba inta la kaadsado laga fikiro. Wiilkiina runta uu sheego yidhaahdo, walaalay waxba uma haysta anigu, waxba ma heli karo, adiga un baan ku rabaa, adiga un baa idigu dhan tahay. Iyaduna ay tiraa adiga un baan kuugu dhanahay. Bismillahi raxmaan raxiim, fooxa dabka lagu rito, gurigii la wada tago. Haa, aabbaheed u yimaado yidhahdo waxa ma hayo, soomada garan, geesinimo muujiya dee. Diin horta uu lahaada dee marka ugu horeyso oo ninkii nin diin loo, akhlaaq loo, edeb loo, gabadhii dhaqan kara uu noqdo, arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Ya inkastoo gabadha iyadu isaga mas-uulkii la saaray, gabadha mas-uul lama saarin, iyadu gurigeeda iyo awlaadeeda baa mas-uul looga dhigay, laakiin isaga mas-uul weyn baa la saaray, qofkaa dhan iyo awlaaddii iyo reerka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Reerkii hadduu mas-uul ka yahay, waxa weeyaan runta inuu ku dhaqmo, uu yidhahdo wax alla waxaan hayaa ma jiro. Hadduu laakiin gabadh intuu been sheegay yidhaahdo shanta ilmo maran baa anaa lixeeya, waxaasaan hayaa.
Marka waxaa leedahay runtoo la caddeeyo wax badan bay raqiisan Hagaag.
Runtoo la caddeeyo baa wanaagsan. In runta la caddeeyo ya oo wiilkiina intuu gabadha aabaheed u yimaado aaba waxaan hayaa ma jiro yidhaahdo, diinta Islaamka iigu meheri, meherka gabadhana uu iska bixiyo. Waxaan la burburinayo iyo geela la qalay iyo dad waxaa jira neef geel qala ayaa cunay neefkii geel ahaa, waa yahay gabadha helkeedi ma cun, maanta unba wixna ku egyahay 100,000 kuna xalay wiilku keenay maanta ku egyahay. Waxaa laga yaabaa caawa reerku wuxuu kaga casheeyay inuuna oolin. Heblayga baati baad isiin weyday, maxaaba berri kugu sadiiqi gabaati bay baadan siinin.
Marka hooy Laakiin ma malaynaysaa dee dadka qaar waxay leeyihiin waalidiinta qudheeda waxaa jira lamaanayaal waqti badan isgeliyey, xilli badan socday, markii waqtigoodii inay soo gabagabeen ugu tagagaleen ama ay qoys dhisaan, caqabado kaluma dhinaca waalidka, sida hadalhaynta inta badan ka timaada dhinaca dhalinyarada aragtida.
Saasay yidhaahdaan. Maya, waxa weeye dantaada inaad ka raacdaa qurux badan.
Ha.
Gabadhaa reer hebel xoolaa laga keenay, gabadhaada intaad xoolo ka sugayso hadday meel kaleba ku dhacdo soo dhibteeda ma laha. Waalidintu shaqa kuma laha. Waxa waalidiintu waxa weeyaan labadan ruux ee lamaana heshiiyey runta inay isu sheegaan baa qurux badan. Walaal waan kuu xamaali ha yidhaahdo, tunkan buurtan xaaba kaaga soo guri, anaa kugu filan bes, inuu saa yidhaha baa qurux badan.
Aad baa mahadsan tahay. Jacaylkaa waaran ay arrintu noqonaysaa markaa. Hagaag, Sidiiqow, adaan kugu soo laabtay, xafiiskan dabcan aad furtay, hadalladaada, warbixintaada iyo social media warar aan ku arko waxaa la xiriirtay oo hadalladaada ku jirtay in aad sababtaad u furtay ay ka dambeysay inaad ugu talagashay inuu guurka raqiiso. Ujeeddada aad ka lahayd inay taas tahay hadalhayntaada, hadalhaynta social media iyo dabcan adigoo hadlaya arrintaada aan ka arkay.
Guurka in la jabiyo way ku jirtay hadafka, laakiin intaa keligeed ma aha. Dadkeenu awood badan bay leeyihiin, laakiin awooddooda siday u isticmaalaan ma yaqaanaan. Marka waxa ugu muhiimsani waxaa weeyaan horta shaqadani shaqo qof iyo laba iyo koox yar ay qaban karta maaha, waa shaqo aada u ballaadhan. Anigu keligii duul baan iska ahay. Waxa haddaad ku dhex jirto oo intaad wax bilowdo aad majaraf qaadato dhahdo waxaasaan qabani oo wuxuuna wax wanaagsan yahay, kolley iyo kolley garab baad heli. Marka anigu waxaan ugu talagalay bulshadeenu awooddeeda inay adeegsato oo wada shaqayn aan yeelano. Oo anugu hadda fikirkii markaan keenay, waxaan u baahanahay dad aqoon-yahano ah oo waxaan hawshan hawlaan anu ka bixi karo ma aha, meel baan cirbad ka taagay. Marka dad aqoon-yahano ah baan u baahannahay oo dhalinyaro ah. Waxaan u baahannahay websiteyo in la sameeyo. Waxaan u baahannahay xaggii shareecadii culimmadu inay naga taageeraan. Waxaan u baahannahay xagga dowladda inay sharciyo adag ka soo saarto. Waxaan u baahannahay dhalinyarada awoodooda inay dareemaan oo qofku inuu wax samayn karo. Hal qof baaba wax samayn kara, macdallahi waa dhalinyaro iskaashatay oo dhalinyarada Jigjiga joogta intay yimaadaan iyagoo dowlad iyo cid kale aysan dabada ka riixaynin ay danahooda ka tashadaan, gabdhiyo wiilal bashir intay qabsadaan ay dhahaan maxaa inoo dan ah arrinkan, sidaan xal u gaadhnaa. Waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan la hagaajin karo. Waxaan rabaa inaan idin siiyo tusaale yar.
Waddanka Norway oon joogi jiray yaa ilmahaygu waxay dhiganayeen iskuul. Iskuulka marka la samaynahayo xafladda dhalashada, sanad walba ilmahaaga inaad hadiyad uu ilmaha kale dhalashadiisa geeyo wuu ku qasban yahay. Isagana in xaflad loo dhigo oo ilmahaasi ay hadiyad keenaan way ku qasban yihiin. Dadku isku tabar maaha. Anuu ninkaa qaxootiga Afrikaanka ah baan ahay. Dadka dee taajiriina jooga meeshii. Hadiyad qaali ah marka ilmahaaga loo keeno ee berita hadiyaddii hadiyad la mida adigu aad celin weydo, calaaqaadka ilmahaaga iyo ilmihii baa xumaanaya, berrina isna wax xun baa loo keeni. Waa la fakeray marka, waalidkii iyo iskuulkii baa fadhiisanahaya. Waxaa la yidhi 50 karoon wax ka badan oo hadiyada oo ciyaalka loo keeni karo ma jirto. Ka faqiirka iyo ka maaragtay taajirka aba 50-ka karoon way awoodaan. Waxbaa la jaangooyey, sidii baa lagu dhaqmay. Dee ilmihii marka cunsuriyad iyo kala qoqob iyo dabaqado kala sarreeya wixii ma imanayaan. Marka waxaan rabnaa bulshadu intay wada fadhiistaan inay wax isku ogaadaan oo ay danta guud ay ka shaqeeyaan, oo guurkan hala badiyo un maaha dantaan ka leenahay. Dad waxaa jira reero leh oo reerihii ay dayacan yihiin, in la helo bal dad arrimaha bulshada ka shaqeeya oo gabadh dulman markay maxkamadda shareecada tagto xaqeedii loo soo qaado. Maadaamaan arrimaha shaqada ka shaqeeyo, 90% dumar baa ii yimaada aniga, dadka shaqadoonka ah. Dumarkaasi waa dumar hal ciyaala lagu furay, mid laba lagu furay, mid saddex lagu furay, lama biilo. Ninkii magaaladu iska joogaa. Waxaa shardi lagaga dhigaa ama ilmahayga isii ama biil iguma lihid. Biil kuguma lihid, okay, ilmahaygaan qaadan bay dhihi. Iyadii baa la rafaadsan oo ma ilmihii baa haysaa, miyay shaqo tagtaa, way dulman tahay. Marka haddii gabadha la furay in ilmihii la furay micnuhu ma aha. Ilmaha xuquuqdiisu waa inuu mar walba aabbaha dhakada ka saarnaato. Anugu hadda soo halkan ma joogo, haddaan ilmahayga ka soo tago oo Yurub uu joogo, lacagtu way ururi, dowladdaas sii bixin, maalinka meelaha laygu arko maxkamad baa lay saari.
Waxaan rabaa su-aal naftiisa halka ka dhalan karta oo laga yaabo daawadayaashu in isweydiin karaan, qudhooda kasoo qaybgalayaasha isweydiin karaan. Sidoo waxaa warbixintaada ku jirtay Norway anigoo jooga, I think sida aan warbixintaada ku hayana muddo 17 sano ku dhawaad baad joogtay Yurub joogtay. Waa timid halkaa, markaa timid doobi baa furtay, maantana haddana xafiis Guurdoon la yidhaha baa furaysaa. Dadku waxbay isweydiin karaan, maxaa ku jira bay isdhihi karaan. Maxaad nooga caddayn kartaa halkan barnaamijka hortiisa iyo bulshada baa ka caddayn kartaa? Waa maxay sababa adiga kugu dhalinayna waxyaabaha wax ka aad eegtay?
Waxa igu dhalinaya waxaa weeyaan, horta anugu doobi baan leeyahay, xamaamna waan leeyahay. Inta badan shaqooyinka laga faano yaan ka shaqaystaa. Laba xaasna waan leeyahay, alxamdulilah. Guri kiraan ku jiraa, meheradaydu waa kiro, haddana reerkayga waan ka adkahay, alxamdulilah. Reer kalean xataa beeli karaa, laakiin bal horta intaa Ilaahay nagu nabadgeliyo. Waxaan ka wadaa dad badan.
Laakiin shuruudahaadi kuma aysan jirin baan filaya.
Ii kaadi maye, anu waan ka horreeyey barnaamijkee. Waxaa weeyaan, marka inta badan barnaamijkan hadda aan furay, dacwaddu waxay ka imanaysay rag xaasas leh oo leh diinta islaamkaabaad ka hor timide, maxaad u tiri nin xaas leh waxba looma qabanayo? Shuruudahayga waxaa ku jirta ragga xaasaska leh arrintooda inaana hadda geli karin, sababtoo daraasaad bay u baahan yihiin. Reerkoodii hore horta suu yahay yaa in la ogaado u baahan. Tiim culus oo fara badan oo aqoon-yahano leh oo culimo leh oo dhalinyaro leh oo qofkan xaaladiisa qiimaysay u baahan tahay. Hadda waa keligay oo buuggaa yarkaa qofka maaragtay kula sheekaysta. Marka barnaamijkani saan sheegay waa barnaamij ballaadhan. Anigu waxaan tusaale u ahay oon barnaamijkan kale hadda aan ugu gudbay arrimaha shaqadana, qofku isagoo guri iyo hanti lahayn inuu guursan karo, reerkiisana dhaqan karo. Waayo khasab kuguma aha guri aad leedahay inaad degan tahay, khasab kuguma aha meeshaad ku shaqaysanaysa inaad adigu leedahay, laakiin nolosha caadiga ah inaad ku jiri karto ood raaxaysan karto oo nolol degan aad ku noolaan karto ood reerkaaga biilan karto ood raalli isaga noqon kartaan, oo maalinkii haddaad wax kale soo weydo in yaroo rooti iyo liin aad isku dhuuqi kartaan oo qanaaco la helo weeyaan arrintaydu.
Inaan waxaan aad qabatid, anagoo og inaan waddan horumar ka timid, waxaan inaad qabatid kulli waa ujeedda ka dambaysa, soo ma?
Meesha aan joogno dadka sidii loola jaanqaadi lahaa ama xaaladooda aad ula shaqayn lahayd waa inaad maaragtay la jaanqaadid weeyaan. Nin wasiir ah ama maaragtay agaasina ama wax kale wata, waxyaabaha anugu aan dadka kala sheekaysanayo kalama sheekaysan karo. Xaaladda taagan baan anu la jaanqaadahayaa. Waxaana u baahanahay dad fikradahayga hore u dhaqaajiyo oo xataa maalgashi ku sameeya, xataa dhaqaala laga abuuri karaa, bulshadana waa lagu horumarin karaa.
Marka aduu xaaladda taagan baad ku cabiraysaa in loo baahan yahana waad aragtay.
Awoodeennana waan soo bandhigaya.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan halabuurka waa loo kala dhashaa. Waxaan rabaa Sheekh Axmed inaan siiyo. Sheekh Axmed, shareecada islaamka marka laga hadlayo guurkii baan ka hadlanay, aragti kala duwan soo bandhigeen waalidiintu way ka hadleen, dhallinyaraduna fikirkooda way ka hadleen. Diinta islaamka maxay ka qabtaa Arrintan inkastoo aad hore uga hadashay oo sababaha aad macnaysay, haddana waxaan rabnaa bal arrimahan guurkan hadduu qaaliyoobay iyo haddii la sii wado iyo dhibaatooyinkiisa iyo dabcan diinta Islaam waxay qabto.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Waa wax weyn, waa arrin weyn wey. Meeshana marka la hadlayo sheekadeenu weli way saasay isku yara walaaqan tahay. Saddex shay inaan kala qaadno. Shareecadu gabadha meherkeeda way taqaanaa, gabadha meherka ay leedahay way taqaanaa. Haddii la qaaliyeeyo iyo haddii la raqiisiyo mar baa laga hadlayo, de markay aan falankeeda aan dhex galay noqonaysa. Kharash kale waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo waliimat alcusri ama arooska raashinka iyo hilibka lagu qaliyo. Kharashka halkaa ku baxo, haddaan tusaale ahaan soo qaato, Cabdiraxmaan bin Coof ayaa guursaday, Madiine ku guursaday markuu kasoo hijrooday Maka, kasoo hijrooday. Nin suuqa aada u yaqaano buu ahaa, suuquu galay, aduu gabadh buu guursaday. Korkiisaa marta rasuulkaa wuxuu arkay cadar iyo wax ka boobboobsan iyo ku yaallo arkay. Se wax u jiraan buu yidhi. Markaasuu yidhi waan guursaday. Muxuu ku yidhi? Ma guursatay? Haa. Samee marka weliimadii dadka dee xoogaa duca samee, ducadii arooska. Oo haddaad wax kala weydo, haddaad hadalkayga u fiirsa, haddaad wax kala weydo neef ari aqal, yani haddaad wax ka weyn weydo wey, neef geel haddaad weydo iyo wax kasii waaweyn iyo wax fiican oo dadku qabato kaga farxisa haddaad weydo, neef ari ah bal naga qal wey. Macnaha taad garanaysaa xoolo badan in lagu qali karo xagga arooska wix ku saabsan waa ducada weeye. Guurka gabadha meherkeeda iyo guurka markay ku dhacaan kadib inaad wax weliimatul cusri ama cursi la yidhahdo inaad samayso oo arooska weliima ama duca loogu talagalay aad samayso. Waxaa ugu yarneed nabigeena ku tilmaamay neef adhi wey. Kaas inaan hadaf ka dhigano inagu aan toogano oo waxaan jirin kasoo qaadno waan kasoo horjeednaa, laanna waxa weeyaan waa shay jiro oo shareecada ay jidaysay wey. Gabadha meherkeeda meesha in laga saarana waan kasoo horjeednaa. Annaga waxa hadafka noo waxa weeye labadaa waxaa midna ahayn oo jiro. Wiil baan tijaabiyey, tusaalaan ku siinayaa, 80,000 oo riyaal oo Sacuudi riyaal oo Etoobiyaan haystaa buu yidhi, oo weli xaafadan hadda joogna kama fogaan. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, weliba diinta aad ugu fiican, akhlaaqna Ilaahay siiyey. Gabdhahiibu saddex gabdhood, gabadh buu bilaabay. Gabadhii waxay tiri haddaad 150 mar horumarisa aadan reerkii siin karin, walaalow aan isdayno, wana sharafteenna iyo akhlaaqdeenna iyo wanaageenna iyo guurkeenna ka wanaagsane, tabar ha igu nicna, 80 ku manaya maba sahlan lafteeda. Taa lafteeda rabaa inuu bixiyo oo ayadan jirin shareecada ayuu rabaa inuu bixiyo. Way ku diiday, wuu ka soo haray. Tu kaloo fiican baan helay buu yidhi, aad u wanaagsan oo akhlaaq leh oo aaban wax la wadaba. Haddana markii dhi'dii la gaadhay halkii bay istaagtay, pointii bay istaagtay. Waxay tiri magaalada anay igu qosli mayso haddaad horumarsi intaa la ekeenayn. Wuu ka soo hadhay. Muxuu sameeyey? Lacagtii 80-keed baadiyu u diray, dad waalid u diray. Wuxuu ku yidhi gabdhahaas baadiyaha ari ku raacayo xabad iga soo qabta. Hadda tii baa loo dhameeyey, lacagtiisi baa wax kasta waxay lagu habeeyey waa laga qaatay. Shareeca maxay ka qabtaa waxyaalahan? Shareecadu dadka xoolihiisa haddii sabab la'aan la cunayo oo raalli ahaansha asagoon raalli ka ahayn laga cunayo waa xaaraam. Oo Ilaah baa qur-aankiisa ku yidhi dadka xoolihiisa baatil ha ku cunin, walaa takul amwaalas bilbaatil. Waad ogtihiin hayadahaas qur-aanka ah. Xoolaha dadka haddaadan mar ini kala gadanin, hadduusan ruuxu sidiisa kuu siinin, iskula soo doonanin, sabab aad ku cunta hadduuna jirin, inaad tidhahda gabadhaa la gursanayo daraaddeed baan u cunayaa, sababta shardi kasta oo shareecada kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa aan ku soo aroorin waa baatil. Baatil hadduu noqdana waa xaaraam. Sidaa way shareecada Islaamka. Marka waxaan dhihi lahaa xoolaha garab socda ee Ilaahay nagu farad yeelin ee gabdhihii iyo wiilashii kale eriyey ee horumariska loo bixiyey ama yaradka markaa dhow yaradka dhaheen magaalada. Annagu horta maxkamadda shareecadu baadiyihiina way jirtaa, magaaladiina way jirtaa. Kama hadli karra oo keliya magaalada. Annaga labada dhibba waan haynaa, kii baadiyihina waan haynaa, kii magaaladana waan haynaa. Sidaa daraadeed markaan hadlayno si guud baan u hadlaynahay, magaalo kama hadli karno. Marka dhibka waa dhib guud oo jira, waana xaaraan. Culimmadu marka shir baa jiray la qabtay, saad sheegada sheegaysa, 7 bilood ka hor mise 8 bilood ka hor baa hoolkan Qaryaan Dhoodaan ku qabanay. Waxaan isku yeernay dhammaan garsoorayaasha shareecada meela joogaan iyo culimaa udiinka iyo ugaasiyada iyo xafiisyada dowladda dhan baan isku yeernay. Waxaan ka hadlaynay markaa dhibka ugu badan wuxuu ahaa yaradka. Yaradka intaan meesha fagaaraha aanan imaanin, waxaan u diray afar nin oo culimaa udiinka raggaas lahayn waa ugu baadhis badan yihiin xagga cilmiga, si ay usoo baadhaan yaradkan ma xalaalba ma xaaraanba iyo horumariskan iyo waxaan isdhex socdo. Nimankaasu markay soo diyaariyeen Waxaan u soo shirnay culimo 25 ah oo xul ah oon ka soo xullay deegaanka Soomaalida oo dhan. 3 maalmood baan qolka iskugu soo xidhnay, sida hadda hoolka nagu xidhay oo kale ayaan isugu xidhnay, madaxa isu gelinay, qaar ogolaa oo waa banaanaa lahaa iyo qaar ka soo horjeedayba. Ilkaha la isku cunay, waxa weeye tuxfaa la isku baadhay ayaga dhexdoodii. Wixii markii la soo murxay ee meel la wada saareen, ogaanay inay meel saareen, ayaan shirweynaha iclaaminay markaa oo lagu qabtay hoolka. Ciwaankiisa waad heli doontaa ama SRTV wuu yaallaa shirkaas, ciwaankiisa wuu yaallaa. Wuxuu ahaa gabdhaha dulanka ku dhacay ahaa ciwaankiisu, yani gabdhaheenna dulanka ku dhacay. Dulanka waxaan uga jeednay dee waxaasoo kharash oon ayaga aynan lug ku lahayn yaa berri ka maalin markay duruuf ku timaado ninkan ayada Ilaahay u keenay inay wada dhaqmi waayaan ama keeda ay jeclaad uu ka dhinto, ayaa waxaa lagu xidhayaa wixii maalin maalin baxay. Nin baa noo yimid, xafiisku noogu yimid, wuxuu yidhi taxi aan ka soo raacay, wuxuu yidhi waxaan ka soo kacay Maraykan, bal dhegeysta nimayo, tigir waxaan soo gostay buu yidhi $1,800 ah ii qora, waa kharash gabadha iga baxay, waa tigidhka diyaaraddu ku soo doontay, waanu qoray. Wuxuu yidhi waxaad qortaan transit meel hebley nugula martay, hotel baa intaa laga qatay, noo qora, waanu qoray. Suu dollar u soo waday ee u soo waday u soo waday ayuu ku yimid Dhagax Buur. Dhagax Buur markuu yimid, guriga hooyadii tegay, xafladda habeenkii lagu soo dhaweeyey igama baxdeen buu yidhi, xafladda haddaan ayada guurkeeda u socon waa tii asaga lagu soo dhaweeyey reerkoodii, qoruu yidhi, waan qoray. Suu u soo waday buu reerka xataa waxaan soo gaadhinba, dadkan uu ka guursaday waxaan soo gaadhin oo malaha markii dambe isku ururinay ilaa 5,000 oo 10,000 oo dollar meelaha noqotay. Yuu yidhi kharashkaas soo ma aragtiin, sababteeda unbuu u soo baxay buu. Marka hadday rabto in la furo, hadday rabto in la furo, horta ha bixiso diyaaraddii iyo wixii oo dhan, reerkan iska bixiyeen. Wadaad miskiina gabadh dhashay, eedow ani dollar diyaardaa raacay maxaa ka ogaabay ku tiri, diyaarad raacada maxaa isdusha iga saaray, gabadhaada haddaad doonayso lagu furo diyaaradayda bixi buu ku yidhi. Waa caqabad aad weyn oo waa shareecada ka soo horjeeda, islaamka aad baa soo horjeedaa. Waxyaalaha dadkaanu xisaabsanaya ama ku fikiraya moodina meel dhow aa moodina. Marka aan waxaan dhihi lahaa dadkana maqlayana loo sheegi lahaa SRTV na aan jeclaan lahaa inuu soo celceliyo. War gabdhaha hadda waxaad leedahay gabdhaha lukuma laha, gabdhaha luku leh. Maxaad ma runta la sheego, gabdhaha shardiga koowaad waxaa xidhayo oo horumars in la keena codsanayo waa gabadha. Sababta wiilka iyo gabadha meel cidla isku arkaya, gabadha iyo reerka, wiilka iyo gabdha reerka ismaba soo gaarayaan. Gabadhii iyo wiilkaa soo tashanayo ayaga ayaa marka hore soo jaangoynaya kharashka gabadha. Marka iskale waataad idiin sheeg mital ahaan wiilkan oo kale, wiilka hadda wixii ku dhacay reerkii gabadha dhalay maxay ka ogyihiin? Waxaaba laga yaaba lahaa reerka hadday ogaadaan wiilka gabadha inay bilaash ugu meherin lahaayeen, laakiin yaa xidh wiilkii la galay? Gabadhii uu jeclaaba xidh la gasho reebtay oo tiri mar haddaan gabadhaha mas'uulka ah. Waxa ugu weyn waxa weeyaan waa gabdhaha.
Okay, sheekh, waxaan rabnaa marka inaad mid u cadaysid daawadayaasha iyo dabcan ka soo qaybgalayaasha.
Sababta gabadha
Tusaale xagga arrintan la xiriirta meherka oo kaleeto, imisa la qiyaas ahaan imagination imisa noqon kara? Dadku isweydiin karaan, qaar baa laga yaabaa sheekh muu caddeeya dhigi karaa.
Sax.
Haye.
Gabdhaha meherka marka la yidhahdo meher waanan baranaa, waa waxa ay bedelka ku xarigan maanta lagu xidhayo marka la meheray. Xaaladda sheekha waxa uu sheegayo xooluu sheegaa halkaa, waxaan kugu meheriyey gabadha in hebel hebel oo meherkeedu intaa yahay, waxa uu sheegaya markaasaa la dhahaa meher. Waxa weeye gabdhaha wax loo jaangooyey oo shareecada u jaangoysay ma jiro. Ugu badnaan intii la arkay aqlabka markaan raacno ilaa 500 oo dirham wax la yidhahdo, oo marka lacagta birka Itoobiya loo bedelo dee milyan iyo kor u dhaafayo ayuu noqonayaa. Ugu yaraanne rasuulka wuxuu ku yidhi nin gabadha meherkeeda markuu waxa waayey, wuxuu ku yidhi war kolaad fargashi bir laga sameeyey, birta waxyaalaha ugu xun weeye birta. Marka fargashi marka dahab laga sameeyey iyo markii dheeman laga sameeyey waa qaali, laakiin markii laga sameeyo bir macno male weeye. Wax un sheeg oo aan gabadha siino, walow kaatun ama fargashi bir aan Allaha ka dhigin, wax keen buu yidhi, yani meherka bilaash ha ka dhigin weeye. Qaar wuxuu yidhi qur-aanka maxaad ka taqaanaa? Qur-aanka maxaad garanaysaa? Haa, heble iyo suurad heble iyo suurad heble iyo inaad barto ood barto shardi ay kaa barato ayaan kugu meherinaa buu ku yidhi.
Marka meherka intuu doono qof ka dhigin karaa?
Qaar haa, intay labada ruux ku heshiiyaan, heshiiskooda ku xidhan yahay.
Haye.
Labada gabadh iyo wiilka, wiilkay weydiinaysaa inuu kari karay, inuu iskari karin, wuxuu bixin karay ogaanaysaa. Labadooda harta meel isla soo saareen wax ka ku saabsan weliimada waaba ka rasuulkaan ku sheegay, wuxuu yidhi war wax samee buu ku yidhi.
Ducada tan kale la socota.
Wax badan baa la sameeyey, ninba tabartiisa waa iidanaya, waa sidoo kale ninba waa tabartiisa. Qaar waxaa jira dee la yidhi waxaad samaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda Safiya oo kale, haweenkiisa horta intooda badan markuu aroosayo waxba baa la bixin jiray. Qaar buu isugu daray maarata wax noo naqaano sawiiq ama loo yaqaano basada, base iyo timir iyo loo qashay maarata meel Safiya oo kale markii dee Khaybar ka soo noqto oo kale waxbaa loo yar waxeeyey. Yacni ducaduna waa shay meesha ku jiro fiican oo reerka in loo duceeyo.
Afkana looga duceeyo, calooshana laga duceysiiyo, wax ku jira wayaan. Taasna waxay tabartay u ciidanay.
Tabartay ku xiran tahay.
Tabartay ku xiran.
Laakiin yaan la badin baa
Laakiin shardiga laga dhigin. Ani waxaa wax shareecada ka soo horjeedaa waxaa la yidhahaa shardiga.
Shardiga la diiday.
Shardiga ka soo horjeeda, laakiin heshiisku labada qof ay khaas ku awey.
Aad baa mahadsantahay, Sheekh Axmed. Waa kaga mahad celinaynaa. Dabcan waxaan filayaa in badan naga mid oo daawanayana inay wax badan ka fahmeen. Barnaamijkan oo kuleeyahay marba dhinac baa ka eegaynaa. Sheekhuna siduu sheegay wax badan baa isku maaragtay dhinacyo kala duwan baan isku eegaynay. Waxaan rabnaa markaa inaan u weecano dhinaca waalidiintu kuleeto aragtida soo jeedisheen. Siday hooyo sheegto, maamadu sheegto, waxay tiri mas'uuliyaddeeda anagu ma lihin. Laakiin haddana su'aal kalaa meesha taalo ah: doorkii looga baahnaa waalidiintu ma ka qaateen arrintan ka wacyigelinteeda? Qayb ma ka siiyeen dhallinyaradii naftirkeeda ay dhaleen iyagu, maadaama waalidkii yihiin? Arrimahan ma kala hadleen? Sidee u arkaan iyaga naftirkooda? Fikir may gudbiyaan oo dabcan aragtidan si waxyaabahan loo yareyn karo? Waayo haddii ay sii socoto waxaa suuragal in dhibaatooyin kale laga dhexli karo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xaajiga. Haye sheekh, ma u malaynaysaa inaad dhanka waalidka, waalidiinta maadaama aad tihiin, doorkii waalidka looga baahnaa, maadaama waalidku hadlaysid, doorkii looga baahnaa waalidku inuu ka qaato arrintan in laga hortago?
Uma malaynaya inuu ka qaatay waalidku. Waan kuu sheego, waalidku waxaan ku yidhi caadada iyo dhaqanku ku xidhan yahay. Dhaqanka iyo caadada iyo sida kolba wax u socdaan iyo sanadkaa wixii jira waalidku yuu inta badan yuu fiirinayaa. Meelaha marka inay wax ka hagaagaan la rabo, maadaama hadda waalidiintii aan mas'uul ka nahay, hadda waalidiintii meeshoodii aan fadhino, yacni inaan isdifaacno ma ahe, siday wax ku hagaagi lahaayeen baan rabnaa. Waxaan qabaa marka waalidiintu qaybtay lahaayeen inayna qaadanin, ay ku xidhan yihiin dhaqanka waddanka wacdiga ka jira. Waan kuu sheega, waxaan ku yidhi gabadha igu xigta markii la soo doono, hadda soo doonitaan baa laga yaqaanaa deegaankeenna, markii la soo doono kale maxaa la keenay? 100,000 baa la keenay. Gabadha ku xigta wuxuu jecel yahan ku yidhi 110 in laga keeno. Marka aabbuhu dhaqankaas ama waalidku dhaqankaas ku farur xidhan yahay. Sida la sheegayna marka hore dadka dhallinyarada iyagaa sheekaysto, waxba laguma soo simo. Sheekada soo gaadha waa sheeko daashay oo meel la soo dhigay oo la soo bisleeyey, wuxuuna u magac duuban yahay magac raadis wax la yihahdo, magacaasuu waalidku yuu ku xidhan yahay.
Marka waxaa leedahay dhanka kaalinta looga baahnaa.
Marka kaalintii looga baahnaa waalidiintu intay is arkeen maalan oo deris isu arkeen, magaalo isu arkeen, maxayna dhaqa, maxaa inagu soo noqday, maxay waalid carruurteenni muteen kama dhahaan ee hawshaa un soo guda gashay say u joogaan. Marka qaybtii loo baahnaa mayna qaadanin baan dhihi karaa anugu.
Aad baa mahadsan tahay. Haye waynoc, sidee u aragtaa adigu doorkii waalidiinta looga baahnaa? May gabeen? Ma ka qayb qaateen ka wacyigelinta arrimahan?
Inay gabeen bay ila tahay aniga maskaxaan, inay gabeen bay ila tahay. Waayo tartan inaa caruurta la geliya maaha, inaan anu ninkan igu reerkan igu xiga la tartamo maaha, inaan anu hubbigayga maskaxdayda ku meel mara qurux badan. Marka waxa weeye inaan idhaahdo maaha reer hebel 120 maa gabadhooda laga keenay, adna 150 kaa keeno ma aha. Waayo hadduu ninku gabadhi guur xalaala uu ka rabo oo inuu guursado uu dhaqdo uu meel dhigto uu doonayo, dee waxa weeye horta inaan idhaahdo weeyi naabal ah ku dhaqdee. Anu hadda shan hablood hadda, haa, anu hadda shan hablood baan haystaa, shan isleeg weeye. Ta u yar baa hadda ama 10 jir ama 11 jir qiyaastii ah, afarta kalena way ka waaweyn yihiin. Haddii Ilaahay dee uu calafkooda u keeno, waxaan jeclaan lahaa uu nin iga dhaqdo oo diinta Islaamka haysto oo ma garanaysaaye dee akhlaaq leh oo adab leh. Adduunku iska dhammaadaa, laakiin diinta iyo dee akhlaaqdu ma dhammaato. Nin asturan oo akhlaaq leh oo adab leh hadduu yidhaahdo waan doonayaa, hooyo la heshiiyo maan odhan dee.
Hagaag. Maasha Allah.
Heshiiya.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Miyay jirtaa qof leh doorkii waalidiinta ma qaadan? Haye Maxamuud baan filaya gacan taagaya. Haye Maxamed.
Waa mahadsantahay Ilkacse.
Haye.
Runtii barnaamijkan wax badan baa niyadda ku hay, aadna waan u xiiseynayaa.
Haye.
Marka su-aalihiisa haddaan aad ugu degdegayo hala yaabina.
Haye.
Waa barnaamij in badan aan niyadda ku hayay. Runtii waalidiintu xaggooda dhaliil badanna ma jirto oo waa waalidkii. Aabbo walba iyo hooyo walba waxay jeceshahay inanteedu iyo inankeedu inuu nolol wanaagsan ku noolaado, inuu guur wanaagsan guursado, in si qurux badan looga guursado. Wuu eegayaa oo maanta wuxuu leeyahay bal aabbo, inankan aad ii keentay ma shaqeeyaayo, wax ma hayaa noloshiinnii, nolol maalmeedkaagii, maadaama mas-uuliyaddaadii aniga aan hore u hayay maiga kaakaafin karaa? Inin mas-uuliyaddii asagii la wareegaysaa.
Owlaad baa meesha imaanaysa, mas-uuliyad aada u culus baa meesha imaanaysa. Marka haddii tiraahdo aabba waxba ma hayo, beri buu iska shaqayn jiray, hadda waa iska gurigu iska joogaa. Dee aabba adna gurigaa joogaysa, asna guriguu joogayahay, labadiina maxaa xal idina? Wuxuu ka jecel yahay kan waxaaya kan dibadda ka yimid ee qurba joogga ah ee laisleeyahay xoogaa buu wadaa ilaa mu hadduu rabo xalkaa markuu joogay oo calaqa iyo waxyaabaha iska cabo, hadduu doono uu camalaan iyo drugska iska cuno. Laakiin annaga iska Soomaaliyana waddanka hadduu dib ugu soo laabto waxaa leeyahay waa nin iska qurba jooga waa loo fartaaya. Marka waalidku eed badan ma lahan. Waa waalido awlaaddiisa wixii asaga wanaag uu la jeclaan karaa. Haddana mas-uuliyadda ugu badan dadka isguursanaya haddii ay waalidku si wanaagsan ula macmilaan oo dhahan aabba intaana tabar naga ah, waa lagu qaadan lahaa haddii loola dhisi kara iyo haddii kaleba. Marka barnaamijkan Ilka Case, maadaama aan soo jiidaynay, waxaan aniga ku darsan lahaa hal fikir oo ah macnaha barnaamijkan sidee lagu xalin karaa ah.
Xalkeeda waan u tegayna insha Allah.
Xalkeeda ah. Haa.
Kulli waa soo bandhigi doonaa.